Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa kuugu sheegi doonaa lix qodob oo muuqaalkaaga ka dhigaya mid daawashadiisu ay xiiso leedahay oo aan lagu caajisin. Markaa soo dhawaada. Haddii aan ku horeeyo qodob koowaad, waxa weeye in shotskaaga aan dhaqaaqayn ee aanu dhaqaaqu ku jirin marka la daawanayo aad adigu kusoo darto dhaqaaqa. Maxaan ula jeedaa middaa? Tusaale ahaan, iminka shotkan aad aragtaan uu taagan yahay, keliya waxa soconaya un qofkii tusaale ahaan laga duubaya muuqaalka, laakiin muuqaalkii ma dhaqaaqayo. Markan kalena sidaad aragtaan dhaqaaq ayaan kusoo daray oo muuqaalkii zoom ayaa soo gelaysa markasta uu qofku socdo. Marka qaabkaas ayaad ku samayn kartaa muuqaalkaagii oo adiga ayaa dhaqaaq ku dari karaa haddii markii hore uu taagnaa oo aanu dhaqaaqayn. Marka midaasina soo jiidasho ayaa u yeeraysaa dadka, attentionkoodiina wuu soo jeesanayaa oo muuqaalkii si wacan bay u daawanaya. Qodobka labaad waxa weeye in aad soo koobto waxyaabihii aad duubaysay oo aanad wax walba duubin. Tusaale ahaan oo kale, labadan shot haddii aan isbarbar dhigo, shotka koowaad waxaa aragtaan waxaa jira subjectyo badan oo ku jira oo aan duubay. Markaa qofkii ku wareerayaa midda uu focus saari lahaa. Sidoo kale clipkan kale waxaad aragtaan in hal subject ama hal shay aan muhiimadda saaray. Sidoo kale qofkii daawanayana halkaa shay ayuu la soconayaa oo daawanaya. Laakiin haddii aad duubto dhowr shay oo framekaagii ay ku wada jiraan dhowr shay, waxa weeye waxaa adkaanaysa qofkii inuu focuskiisi la socdo shaygaa duubaysay. Marka waa muhiim in shotkaaga aad ka dhigto mid waadixa oo clear ah oo la arki karo shayga aad duubayso iyo shayga aanad duubayn. Qodobka saddexaad waxa weeye in aad isticmaasho overlays waxa loo yaqaano. Overlayadu waxa weeye oo waxyaabo kasoo muuqanaya shaashadaada, sida kan oo kale, kan oo kale, kan oo kale. Waxyaabahaas ayaa la dhahaa overlays. Waxayna u kala baxaan tusaale ahaan image overlay iyo text overlay iyo qaybo kaloo badan. Marka waxa weeye in shaashadaadii aad soo saarto overlayada si muuqaalkaagii uu noqdo mid qurux badan. Midaasna waxaad samayn kartaa markaad editka samaynayso ayaad ku soo dari kartaa overlayada, oo tusaale ahaan sawir ayaad soo dooranaysaa amaba tusaale ahaan logo oo kale ayaad soo dooran, deedna muuqaalkaaga shaashadiisa ayaad dhigaysaa. Waxaanaad ku beegaysaa markaad tilmaamayso ayaad ku beegaysaa. Deedna midaasi waxay keenaysaa in dadkii muuqaalkaaga ay la socdaan oo attentionkoodii uu soo jeesto. Marka waa muhiim inaad isticmaasho overlayo, hana ku badin oo overlayo badan maanta waa soo saarin, midhmidh ayaad isticmaashaa, meelaha muhiimka weliba aad u isticmaashaa. Midaasi ayaan kula talin lahaa. Qodobka afraad waxa weeye inaad isticmaasho waxa loo yaqaano sound effects. Sound effects waxa loo yaqaanaa oo codadka yar gaagaaban ee tusaale ahaan midkan oo kale, sidoo kale midkan oo kale, sidoo kale midkan oo kale. Codadkaas yara gaagaaban ayaa loo yaqaanaa sound effect. Marka codadkaasi waxay qurxinayaan muuqaalkaagii. Marka waxaad samayn kartaa tusaale ahaan qodobkii hore aan kuu sheegay oo kale, markaad overlay isticmaalayso ayaad cod u samayn kartaa, oo markaad overlaygii shaashadda saa u saarto cod ayuu samaynayaa sida aragtaan. Marka sound effectigu waa muhiim inaad meelaha qaar u isticmaasho, waayo waxay qurxinayaan muuqaalkaagii oo ay ka dhigayaan mid attentionka dadka soo jiita markay daawanayaan. Laakiin muuqaalkaaga hadduu iska aamusan yahay oo adigoo keliya aad hadlayso, micno badan samayn mayso oo waxaa ka dhimanaya xiisihii muuqaalka. Marka waa muhiim in mararka qaar iyo xilliyada qaar aad isticmaasho sound effects. Qodobka shanaad waxa weeye in marka shay aad duubayso aanad tusaale ahaan mobilka kaga soo dhoweyn shaygii aad duubaysay, oo aad shaygii u dhowaato si shaygii aad si wacan ugu duubto. Waayo midaas waxay keenaysaa haddii shaygii aad halkaa kaga soo dhaweyso adigoon u dhowaan, tayadii ayaad isdhimaysa, oo zoom markastoo aad samayso muuqaalkaaga tayadiisii waxbaa iska dhimaya. Laakiin marka adigoon zoom soo dhihin aad shaygii tusaale ahaan toos ugula dhowaato kamarada oo aad u dhaweyso oo aad qaabkaas uga duubto, waxaa dhacaysa in muuqaalkaagu noqdo muuqaal tayo leh. Sidoo kale shaygii aad kusoo dhaweysana waxoogaa backgroundkiisa waxa uu yeelanayaa waxa loo yaqaano blur, sida qaabkan oo kale. Marka wuxuu noqonayaa clip aad iyo aad u qurux badan. Laakiin markaad halkaa kaga soo dhaweyso, muuqaalkii ma yeelanayo blur oo muuqaalkaagi xitaa uu fool xumaanaya tayadiisa. Marka waa muhiim inaad ula dhawaato shaygaad duubayso intaad awooddo. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeye in marmarka qaar aad isticmaasho caption waxa loo yaqaano. Caption waxa loo yaqaanaa waa qoraal xagga hoose muuqaalkaaga isu soo qoraya halka ugu hooseysa. Marka amaba dhexda xitaa waad ka dhigi kartaa, cidina kuguma haysto, laakiin xagga hoose ayaa ugu qurux badan. Marka qoraalkaas inaad kusoo darto muuqaalka waxay kaa caawin in dadka attentionkoodii aad soo jiidato oo aanay dadkii kaa jeesan markay muuqaalkaagii daawanayaan. Marka qaabkaas ayaad samayn kartaa oo waad kusoo dari kartaa. Waxaana isticmaali kartaa markaad editka samaynayso ayaad samayn kartaa oo aad kusoo dari kartaa. Marka waa muhiim in mararka qaar aad isticmaasho captions. Waxaad kaloo isticmaali kartaa marka tusaale ahaan luuqad kale aad ku hadlayso oo kale, Af Soomaali ahaan baad xaggan ugu soo qori adigoo English ku hadlay tusaale ahaan.
Amaba Soomaali baad ku hadli, markaa iyagoo Ingiriis aad xagga hoose kusoo qori. Inkastoo YouTube uu leeyahay caption caadiya oo tusaale ahaan markaad daawanayso aad daari karto oo luuqadii kale uu kugu turjumayo, sidaas ayaad samayn kartaa. Laakiin midkaas editkana waad samayn kartaa oo muuqaalkaagii wuxuu ka caawinayaa dadka attentionkoodii inaanu kaa jeesan. Marka lixdaa qodob ayaan jeclaysan in idiin soo gudbiyo, lixdaas qodob oo ah lix qodob oo ka dhigaya muuqaalkaagii mid aan lagu caajisayn oo dadka attentionkooda soo jiita. Waayo, dadka attentionkooda haddaad soo jiidato oo muuqaalkaaga aan caajis yeelan, waxaa dhacaysa in dadkii ay daawadaan muuqaalkaagii ilaa dhammaadka, midaas oo aad ka faa'iidayso watch time hours badan oo muuqaalkaagii saacado badan ayuu kusoo xareynayaa markaad sidaas samayso. Marka waxaan rajeynayaa lixdaa qodob inaad isticmaali doonto dhammaantood ama qaar ka mid a. Marka haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kale channelka kusoo bir oo subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.